Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kuwani ma aha sheeko xariiro, mana aha filim, waa xaqiiqooyin dhabta nolosha ah. Robots sameeya qalliin caafimaad, kombiyuutar fahmaya maskaxdaada, baabuur aan cidna wadin, haddana si nabad ah kuugu geeya meel kasta. Kusoo dhawow kanaalkii aad ka ogaan lahayd tiknoolajiyadda maanta iyo sida ay dunidu u socoto. Si aad ula jaanqaaddo isbeddelka nolosha tiknoolajiyadda, waxaynu kala qaadi doonaa saddex qaybood oo kala ah: tiknoolajiyadda maanta, tiknoolajiyadda beri iyo halista tiknoolajiyadda. Qaybta koowaad ee tiknoolajiyadda maanta, xawaaraha laga yaabo inaadan dareemin. 1. AI, oo loo soo gaabiyey Artificial Intelligence, oo laga wado caqliga macmalka. AI waa maskaxda cusub ee dunida. Waxaa lagu qoraa buugaag, waxaa lagu sameeyaa sawirro, codad, xitaa filmaan. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cajiibsan waa ChatGPT. Haa, ChatGPT waxa uu awood u leeyahay inuu kuu qoro, kuu turjumo, xitaa kuu habeeyo qorshe ganacsi. 2. Robotiska shaqeeya, Working Robots. Maanta shirkadaha waaweyn sida Amazon iyo Tesla waxay adeegsadaan robots si ay u qaadaan, u xiraan, una geeyaan alaabta. Waqti dhow ayay robotskan xitaa guryaha nagu soo gali doonaan si ay u nadiifiyaan, u kariyaan ama u daryeelaan dadka waayeelada ah. 3. Self-driving cars, baabuurta iswada. Tesla, Waymo iyo kuwo kale ayaa hadda sameeyay baabuur aan darawal lahayn oo si ammaan ah u socda. Dunidu waxay u socotaa meel baabuurku ku iman doono markaad moobilkaaga riixdo. 4. High speed internet, internetka xawaaraha sare leh, 5G. 5G wuxuu bedelay ciyaaraha tooska ah, wicitaanada muuqaalka leh, iyo xataa shaqooyinka guriga laga qabto. Wax walba waxay noqdeen degdeg kadib markii la helay internetkan xawaaraha sare leh. Qaybta labaad ee tiknoolajiyadda beri, waxyaabo aad moodo inay sheeko nololeed yihiin. 1. Metaverse, dunida labaad ee dijitaalka ah. Facebook Meta waxay dhisaysaa metaverse, meel aad ku shaqeyn karto, ku iibsan karto dhul, xitaa ku guursan karto. Ma jiro jidad, baabuur ama qorax diiran. Wax walba waa digital. 2. Neuralink, kombiyuutar maskaxda laga maamulo. Elon Musk wuxuu isku dayayaa in maskaxda aadanaha si toos ah loogu xiro kombiyuutar. Waxaad fikirtaaba, kombiyuutarka ayaa garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad mustaqbalka qorto qoraal adigoo keliya fikiraya. 3. Quantum computing, kombiyuutarada quantum-ka waxay awoodaan inay daqiiqado gudahood ku xalliyaan dhibaatooyin oo kuwa hadda jira ku qaadan lahaayeen sannado. Waa horumar aan hore loo arag. Qaybta saddexaad, sameynta tiknoolajiyadda, fursad mise halis? Shaqooyin cusub. Tiknoolajiyadda waxay beddeshay suuqa shaqada. Waxaa jira shaqooyin cusub: developer, data analyst, UI ama UX designer, freelance AI writer iyo kuwo kale. Fursado ganacsi: waxaa suurtagal ah inaad gurigaaga fadhido oo aad lacag ku kasbato internetka. Halista tiknoolajiyadda, laakiin aan iska indhatirin khatarta. AI wuu kaa shaqo bixin karaa haddii aadan la jaanqaadin. Tiknoolajiyadda xad-dhaafka ah waxay saameyn kartaa xiriirka aadanaha ama dadkii oo si buuxda ugu noolaada dunida dijitaalka ah oo hilmaamo xaqiiqda. Mustaqbalku maaha beri, wuxuu bilaabmayaa maanta. Dunidu si xawaare leh ayay u socotaa. Maanta bilow. Baro AI, baro coding, baro sida YouTube loogu guuleysto, oo baro ganacsiga internetka. Su-aasha hadda taalo ma aha dunidu xaggee ku socotaa. Su-aasha hadda taalaa waxay tahay: adigu ma diyaar baad u tahay inaad raacdo mise waad ka haraysaa? Haddii aad ka heshay muuqaalka, subscribe saar, like saar oo noo reeb faallo. Maxaad adigu u malaynaysaa tiknoolajiyadda ugu yaabka badan? Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla sheekeysto qaybta commentiska. Ilaa muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo ilaalinta Rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.